Guddigaasi markaa wax lagu xagxagto ma leh. Go'aankii guddiga aanu siinay wuxuu ahaa meel kastoo gobolnimada Gabiley idinla gasho gala.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha in laga soo horjeedo gobolka Gabiley dhexdiisa maamulka joogaa cidda gobolka Gabiley raadinaysa inuu barakshar badan saarayo.
Odayaal badan oo iminka lanaga wada reebay baa jira oo caburin maamul lagu sameeyey.
Waxa weeyi mucaaradka iyo meeshii ay tagtaba wuxuu noola siman yahay sida Somaliland ictiraafka ay u raadinaysa, meeshii uu galaba ay uga dabagelayso.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay, islamarkaasina taageeray go'aanka guddida dabagalka iyo ansixinta gobolnimada Gabiley ay kula kulmeen madaxda xisbi mucaaridka Wadani, islamarkaasina ay kala hadleen sidii gobolka Gabiley uu u heli lahaa gobolnimadiisa. Odayaashan iyo madax dhaqmeedkani geesta kale waxay jawaab kulul ka bixiyeen cuqaashan iyo madax dhaqmeedkani hadal maalinkii shalay ka soo yeedhay Dayb Cabdi Ciidle Ammaan oo ka mid ah madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlaynaa guddiga gobol raadinta gobolka Gabiley. Waa guddi mandate haysata, guddi bulshada matasha, bulshadu dooratay. Gobolka, maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiley iyo gobolka ayaa guddigaa dhisay. Maadaama ay dhiseen, markii koowaad shacbiga, bulshada shacbiga Gabiley bay la kulmeen, qof qof bay ula kulmeen, arrimaha bulshaday la kulmeen, cuqaashay la kulmeen, mas-uuliyiinta madax saray la kulmeen. Intaba waanu ansixinay. Nimankaas waxay haystaan mandate saxa, ummadda gobolka Gabiley degan dhammaanteed ayay matalaan. Guddigaasi markaa wax lagu xagxagto ma leh. Go'aankii guddiga aanu siinay wuxuu ahaa meel kastoo gobolnimada Gabiley idinla gasho gala, meel kastoo gobolnimada Gabiley idinla gasho gala. Sidaasay markaa mandate ku haystaan. Hadday maxaafi tahay, hadday mucaarid tahay, hadday ururo tahay, dhammaanba way la kulmi karaan. Mandatekaana haddaanu nahay cuqaashii gobolka Gabiley, jiif caaqiladii, anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Maxamuud Cute iyo dhammaanba jiif caaqiladaa kale la jooga iyo ummadda bulshada Gabileyba ayay mandate ka haystaan. Annagaa ku barbar joogna, annagaa ku hareera joogna. Waxaan idin leenahay kolley marka wax la wado in wax badan baa mucaaridnimo badan baa ka hor timaada. Waxaan leenahay ha jabina, ha liicina, ha ku kala jabina. Kolley dee aragtida la wado in badan baa idinka hor imanaysaa.
Raaligelin buuxda siinaynaa cid kastoo u damqanaysa gobolnimada, cid kastoo wanaagga Gabiley jecel, cid kastoo dhaqanka wanaagsan iyo usluubka wanaagsan in lagu wada hadla jecel iyo wadajirka ayaan hadalkaasi deelqaafka ka hore iyo ku dambaba raaligelin ka siinaynaa. Reer Gabiley cidda uu jiifka u sheegtay oo keligii ma degta ama guddida ka mid maaha. Reer Gabiley badan baa ka mid ah. Odayaal badan oo iminka lanaga wada reebay baa jira oo caburin maamul lagu sameeyey. Waxaan kolley toole dareemaynaa in dad si qaldan u fikiraya oo hadallada qaldan raacaya ay oo dee waxaan leenahay nidaamka maamulkana inay ka ilaaliyaan dhaqanka inay caburiyaan kumana wanaagsano. Waxaasina waa wax hore loo diiday caburintu. Kolley toole cid kastoo wanaagga jecelna si guud baan uga raali gelinaynaa waxa uu ninka caaqilkii ku dhawaaqay.
Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Bashiir Haaruun Maxamed Boqorre, kana soo jeeda jiif caaqilka ugu taariikhda weyn leh gobolka Gabiley ee ilaa Ingiriiskii uu bixiyey. Marka ayaanan taariikhdayda waxba kusii fogaanin, kolley bulshadu way garanaysaa. Waxaan leeyahay guddida ictiraaf raadinta gobolka Gabiley waa guddi saxa, waa guddi doonaysa hadafkii bulshada degta gobolka Gabiley dhammaanteed ay doonaysay. In laga hor yimaado maaha. In caaqil shir jaraa'id qabtay uu yidhaahdo xilkii baan ka qaaday, xaq uma le. Kolley bulshaweynta degta gobolka Gabiley ee danaynaysa gobolka waxaan u sheegayaa gobolnimada gobolka Gabiley doonideedu hore uu iman lahaa, laakiin cidda ka horjeeda waxay joogtaa gobolka Gabiley. Cid ka mida dadka degan ama xukuumadda dana gaara ha ku qabo ama leefleef ha ku qabo. Ninkii shirka jaraa'id qabtay wuxuu yidhi uma anaan diran mucaaradka ee xukuumaddaa loo diranay. Xukuumadii hadday gobol bixinaysa, xukuumadda Kulmiye, laba xukuumadoodoo Kulmiyaa iska soo daba qabtay xilka, ood ogtihiin Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi oo iminka muddadii doorashadu ay dhowdahay. Intaba been bay bulshada u sheegeen ay nagula heshiiyeen gobolka Gabiley waanu ansixinaynaa, midna waxba kama suuroobin. Maantana wax laga sii daba socdo male. Waxa weeyi mucaaradka iyo meeshii ay tagtaba wuxuu noola siman yahay sida Somaliland ictiraafka ay u raadinaysa, meeshii uu galaba ay uga dabagelayso.
Etoobiya heshiiska ay la soo gashay meel walba, annaguna mucaarad iyo muxaafidba meel alla meeshii uu nala galo ama guddidaa uu la galo ictiraafka gobolka Gabiley waanu ku taageersannahay. Dadweynaha gobolka degan waxaan u sheegayaa in in yaroo leefleef dana gaara ku qabta xukuumadda aan gobol iyo waxba toona aan inoo hayn. Hadday bixinaysana dee maanta waaba ugu dambayntii labada xukuumadood ee Kulmiye beeyaanay inoo sheegin. Maanta dadweynaha waxaan leeyahay codkeennu ha inoo gooyo gobol, codkeennu wax badan baa been laynoo sheegay. Cidda si saxa gobolkaa u ansixinaysa ee gacanta ku sidata saacadda imika intay baarlaman iyo cid walba soo mariso ayaanu codkayaga siinaynaa, ananu taageersannahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in laga soo horjeedo gobolka Gabiley dhexdiisa maamulka joogaa cidda gobolka Gabiley raadinaysa inuu baragshar badan saarayo, oo annaga duubitaanka iminka TV-ga aan duubay hawl badan baa naga gaadho, kootarabaan baanu ku duubnay. Dadweynahan waa annagoo doonaynaa raggii gobolka raadinayay taageerayna, dhib badan baa naga qabsatay si wax dee nimankii faqashtii ayna haystaan oo kale. Maxay markaa dadweynaha Gabiley waxay doonayaan gobol oo loo sheegay, gobolkuna halkuu ka xaniban yahay waa Gabiley dhexdeeda, Gabiley dhexdeeda wey. Cidda doontay ee heshiis la soo gashay maanta waa laga hor yimid, ninbaa iska yidhi waan ka qaaday xilka, lagamana qaadi karo. Afka yagana kuma hadlayo, afka dadweynahana kuma hadlayo. Wuxuu ku hadlayaa cidda aan doonayn gobolka, cidda aan gobolnimada Gabiley doonayn ee sidaa u ahaato in la isla wareegeysto dadkana been u sheego ayuu matalaa. Waxaanse leeyahay gobolnimada Gabiley way inaga go'an tahay, dadweynow, yaan loo kala hadhin.
Xildhibaanadii la doortay, dadkani mas-uuliyiin bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, waxay leeyihiin maxay hayday mayray leeyihiin. Waxaas oo dhan waxa weeyaan mar walba waxa loo diraa oo looga fadhiyaa oo ay mas-uul looga yihiin inay gobolka Gabiley raadiyaan, ay xukuumadda ka doonaan. Dadka shanta nin ee xildhibaanada ee la doortay, ninkaa Laab Saalax oo odayaashu ay ka reebeen oo ka hadlay mooye, in alla inta kale oo dhan way gabeen xilkii loo idmay, way gabeen. Maalin qur ah iyagoo Gebile gobolnimadeeda ka hadlayna ma aragno, maalin qur ah iyagoo danta Gebile ka hadlayna ma aragno. Waxa weeye maalin qura Jibriil Abukar laftigooga in loo hadlo ma arkayno. Iyagu xaggeebay ku maqan yihiin? Iyagu maxay ka shaqeeyaan? Iyagu xataa maxaa loo doortay? Miyay garan lahayn wax loo doontay? Iyagana waxaa leeyahay sidan isku dhaama. Haddaad cod naga doonaysaan ood rabtaan inaad soo noqotaan Gebiley, waxay idinka baahan tahay inaad u hadashaan, inaad baarlamaanka aad u ololeysaan oo aad geysaan. Inta aad reeraha yaryar iyo caynkaasi arrimo kale aad ku jirtaan, waxa weeye baarlamaanka geeya, maxay hayday, Gebilina u hadla.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.